Jira HIV qofka ku dhacay, qofka xanuunka waxa ku dhacay ba horta qofku ka sheekeyn karaa. Aniga wax badan waxaan arkay qof intuu is ilaaway salaamay oo hadhow saala ama biyo la raadsanay ama gacanta saa ugu xoqayo. In badan ba horta arkay.
Waa sax.
Dameerkayga ima gelin aniga waxagayga waxaan aada uga sii fakarayay wax ka sii fog. Waxaa ka mid a qof gabara ama dumara oo qaba dhibka loo geysanaya. War ninka ragga meelu ka baxa ma waayo inta badan, ilaa muu dadkaa barya ama wax dhaco, laakiin gabdhaha waa dad aada u jilicsan oo moogtay xaaladooda wey. Anugu lama yaabo marka
Marka waxaan rabaa intaan soo xiray, marka hal daqiiq inaan Bashiir siiyo. Bashiirow, dadka aaminsan wax wada cunista iyo wax wada cabista iyo wada seexashada iyo dhar bedelashada iyo wada joogga, dadka qofka haddiiba shaatigiisa la taabto aaminsan in cudurkan laga qaadayo, bal daqiiqad tala sii.
Horta waxaa la yidhi dabayshii shalay dhacaysay ma u faruurneyd buu yidhi. Waxaa jira HIV qofka ku dhacay, qofka xanuunka waxa ku dhacay ba horta qofku ka sheekeyn karaa. Aniga wax badan waxaan arkay qof intuu is ilaaway salaamay oo hadhow saala ama biyo la raadsanay ama gacanta saa ugu xoqayo. In badan ba horta arkay.
Waa sax.
Dameerkayga ima gelin aniga waxagayga waxaan aada uga sii fakarayay wax ka sii fog. Waxaa ka mid a qof gabara ama dumara oo qaba dhibka loo geysanaya. War ninka ragga meelu ka baxa ma waayo inta badan, ilaa muu dadkaa barya ama wax dhaco, laakiin gabdhaha waa dad aada u jilicsan oo moogtay xaaladooda wey. Anugu lama yaabo marka haddii haddeer ay maarata guursadaan, waxyaabaha maarata la sameynayo, qofkii baqdin day shukaansiga laga daynayo waa la daba ordaya intaa. Gabadhii waatana waa taagan tahay, reerahoodii way soo cayriyeen, ayadii niyad marka qofka wuxuu iska gelayaa qof waxyaaba kale u gelaya. Laakiin waxaan leeyahay gabdhahaasoo Ilaahayga idan abuurtay cirkii dhulka dhisay horta ka baqa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa insha Allah meelaha haddana ugu fiican oo dadka wacyigelinta laga helo ama laga guursan karana waxaa weeye meesha aad dawada ka qaadataan. Qof kasta meeshuu ku xiran dawada ka qaato, dhakhtarka qofka siinaya dawada bixiya baa dadka isu guurin kara. Dadkaas horta dadkaas isu guurin, dadkaas waxaan leeyahay dadka ha isu guuriyeen. Dadka kale oo marka aan qabin xanuunka, Ilaahayga idin abuurta ka baqa. Waxaan ogahay kuwa anaga naga cararayay oo hadda xanuunka la nool, oon kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. Kow, kelmadaha xunxun oo loo adeegsanayo na ha la joojiyo. Qofka qof muslima kuma dhaca haddaad qofka ku tiraahdo macnaha waa niyad xumo. Haddaad tirahdid qof Ilaahay nacay, waxyaabaha loo adeegsanay ka mid tahay. Ilaahay wax ma naco. Maxaa yeelay nebiyaashayadii baa dhibaatadaasi ku dhacaysay. Og tihiin 18 sano in dixiri dushiisa muraysay Nebi Ayuub.
Nabi Ayuub.
Waad ogtihiin kelmadda maalintii ugu xumayd lagu yiri. Laba nin baa intay soo agmareen waxay ku dhaheen kan wuxuu galay dembi uun dadka kala gelin, dembi wuxuu galay dadka kale uuna gelin baan u malaynaynaa.
Saasaa loo ciqaabaya.
Saasaa loo ciqaabaya. Marka waxaan idin leeyahay wax kasta waa lagu samreeya. Aniga dukaan hadda qaba waa ku samreeyaa, Ilaahay xaggiisaan insha Allah wax walba adinkaa idiin noolay. Soomaaliya meel kastoo joogtaan, ha la joojiyo takoorka, ha la joojiyo takoorka. Weliba takoorka waxaa ugu xun, been sheegi maya, gobollada waqooyi ama Somaliland baa ugu xun. Somaliland ha joojiso takoorka, dadka ha la soo dhaweeyo, meesha wax laga raadinayaa ha laga joojiyo. Dadku wuu sii badanaya meesha takoor ku bato, wuu sii bataa bahalkaa. Waxaa kaloo jira Muqdisho waxaa aad uga batay oo dowladda aan ka codsanaya, waxaa ka batay waxa la yidhaha daroogo. Daroogaa baabi'isay iyo xeebta Liido baa baabah gabdhihii ka dhigtay, bajaaj iyo baabah alliheen alle haduuya. Dadkaas wax laga qabto. Waxaa de qarax
Macnaha faafinta cudurka ayay qayb ka noqonaysaa.
Bay qayb ka noqota, ha, qayb weliba ha.
Cirbadda la isdurayo.
Ha, waa soo geliyay gabadha yar yar oo isbitaalka yaal haddana waa soo geliyay oo aan qaangaar ahayn, waa wada bikra miran gabdhahaas, mid mid guursatay kuma jirto. Aan afkayga ku caddeeyo waxa maanta aan hadee fiicnayn Soomaaliga u figan. Wallaahi mid la mid xataa waxaa la yidhi hadeertaan wiil waxaa jira yidhi waxaan ka qaaday gabar aan magaranaysa aan ninba iga horrey, askari ah, waa qadku igu jira, lamarkiis baan hayaa. Waxa keenaya waxaa weeye irbadaas la wada qaadanayo. Saddex qof, afar qof, shan qof baa ku qaadanaya, irbad baa lagu wada qaadanaya. Irbadaas maxay keenaysaa? Hal qof oo qabaa u hormaraya, saddexda kale, afarta kale talaalaya. Waxaa dhacday afar nin oo laba guri oo isku dhow degan oo yar yara, kuwa timaha xiran geesaha ka xirta ah, in isku mar laga helay iyagoo dhiigina shuban raba. Kaale walaala, in adeerkiin baa soo dhaawacma leeyihi, waa isku family ah.
Mana aysan ogeyn.
Mayna ogeyn, meesha laga wada helay afartiba. Marka nimayo waxaa saas u kordhaya, aniga keligay xil ima saarnay, xilka kulligeen buu saaran yahay. Waxaa rabtaan qof kasta oo bini-aadana takoorkan hala joojiyo. Qof kasta oo bini-aadan oo shakiyana meesha ugu horeyso ha iska baaro.
Dadka cudurka qaba naftigooda maxaa leedahay?
Dadka cudurka qaba waxaan leeyahay dadka maarata dhibaatada hal daaya, adinka isguursada dhexdiina. Rag waxaan ogahay usoo xaytay Xoolana haysta oo baabi'iye gabdhaha iyo weliba iyo maaragtay hooyooyinka kale aada u baabi'iye.
Dibadaha ka imaanaya, gudahana jooga.
Kuwa dibadaha ka imaanaya oo xiiranayaal, waxaan leeyahay nimankaas rag badan baa xanuunka la nool. Ilmo xiiranow, dadka ka daaya xumaanta iyo dhibaatada. Allahin alla maya inta gabar cabanayso soo wacayso oo nin dibadda ka yimid baa igu riday. Anigu hadda Ilaahay baa og, Ilaahay baa ka og waxaas, Ilaahay baa og. Laakiin af waxaa la af baa la xugmiya, ur lama xugmiyo. Meeshana ma joogin, laakiin wallaahi inaana been kushe, Nairobi joogaan oo ugu badan yihiin gabdhaha saas loo galay oo la dhibaateeyey. Nairobi joogaan waa rag dibadda ka soo shaqaystay oo lacagta waxba la ahayn. Maxaa yeelay annaga $1000 ba barbar noo ridayso. Meeshaan joogna Afrikaan joognaa, weliba qurban cas baan joognaa. Xaaladda meel xun baad ka gelaysaan gabdhaha iyaga Soomaaliyeed. Xataa gabadhi haddii xataa maaragtay la guursado, maaragtay wax loo qabanayo wax dhan weeye, intay ku ridaan oo xanuun ku dilaan bay haddana lambarka ka bedelinaya qaybtooda. Waxaa dhacday gabar yar oo ilmo yar oo iskoolka markaa dhamaysay, dugsiga sare markaa dhamaysay, teen age ku jirto, intii nin uu saas kale intuu mehersaday, meher been been u samaystay, xanuunka qaba, uur iyo xanuunkiiba uga tegay, dabadeedna lambarkii u ka xirtay. Xagee buu aakhire aadaya qofkaas? Ilaahay baa idinku dhaarsay, miyuuna cadaab gacantiisa ku shaqaysan? Gabadhii iyo aabbaheed sidaa isu fahansiyaan garan waay. Iska ooyeysaa gabadhii, waata uurna waa leedahay haddana. Ya, dad waxay kula talinayaan marka iska soo saar ilmaha. Waxaasna wax bini aadan maaha, islaamtinimana maaha. Waa dembiga ay gashay dembi kasii weyn, dembigu ninka galay mid kasii weyn gal. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay dadka xanuunka la noolow, adinka dadka hala badbaadiyo oo hala joojiyo xumaanta iyo dhibaatada iyo wareegga gabdhaha. Waan ogahay in laydin dhibay, waan ogahay in maarata leeyahay maxay meesha oo fadhidaa. Gabar waxaan ogahay meel tuula ah joogta oo aan guursan, cidna aan la hadlin baan ogahay. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, waxay tiri waa laga sabray tiri, haddana meherad ba haystaa. Meheradaas waxay tiri lagama kala kaco, mid kasta anu isu kay rabaa bay tiri, mid kasta anu isu kay rabaa. Saa markii dambe xeer waxay gaareen mid wartani nin ma nina maaha, naagna maaha, naga daayo ina la yidhahdo. Oo haddana weli ay leedahay war Bashiir haddii adaa ii maqan.
Xanuunkay qabtaa miya?
Xanuunkay qabtaa, haa. Gabdhaha waa dhibayo, dhibaatada ugu badan waxa weeye iyagoo gabadh markay saa magaalada u dhex martaba nin baa la hadlay, mid kalaa la hadlay, mid kalaa la hadlay. Kuwa ka warran ka daran, waxaa ka daran inaadeer aan ku darsade, waxaa ka sii xun kuwa magaranaysa laga dhintay oo nin HIV ninkii baa u dhintay xanuunka laga yaabaa xanuunka wax ma dile, Ilaahay baa ninkii ka qaaday. Ninkii markuu dhintay baa dumaan loo soo ag fadhiisanaya ama biilkaa lagaa jaranaya markay diido.
Wayna og tahay miya inay?
Ayada way ogtay inay xanuunka qabto, ninkana way ogey, laakiin walaalkiisna ma oga, cid kalena ma oga. Waxaan loo ag fadhiyaa, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhahda dumaashi. Wixii maarata, war dumaashi way fiicanta oo sax in carruurtaada ilaashato way fiicanta, laakiin dee qof kastoo isbaar, qof kastaa isbaar. Mideeda kale, gabadha haddaad saas oo kale ama kuu sheegto ama aad ku ogaatid, dee inaad dhaqaalisid baad xaq u leedahay, ma garatay? Dad wanaagsanna wallahi way jiraan, aad iyo aad u fiican. Dad kilinka shanaad oo kale nin aad iyo aad u fiican oo saaxiib aan nahay baa jira oon xanuunka qabin, laakiin walaalkiisa u dhintay, gabadhiisii sidii u dhaqaaleeya, wanaajiya, weliba igala hadlay inay maarata nin iyo wax u raadiyo.
Ha, maasha
Waa dumaashadiis wax uu reerka u gaarsiinaya. Ilaahay mahadis, dad fiican baa ku buuxa.
Masha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Howl badan baa qabata, khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa in yar inaan ku daro saxo oo ah waxaan la yidhaahdo takoorka. Runtii Soomaalidu cudurkan dadka qaba waa badan yihiin, macnaha Soomaaliya oo dhan waaye. Wax maaragtay waxaa laga yaabaa Bashiir Somaliland markuu soo qaadanayay in maaragtay qisooyin badan ay kasoo gaareen, sidaas uu carabka ugu dhuftay, laakiin
Waaba jeclahay. Meesha aad baan u jeclahay.
Ha, laakiin siduu sheegay Bashiir, waa meesha keliya oo dadka maaragtay Dowladdu ay budget gaara u samaysay oo ay og tahay, laakiin bulshada kale ay xoogaa faquuq uu ka jiro.
Taageerayaasha.
Taasna waxay kala mid yihiin gobolada kale ee Soomaaliya iyo ayay la mid yihiin. Marka taa halkaas rabaa inaan soco. Guud ahaan waraysigii koobnaa walaalkay Bashiir Cawad intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wuxuu ahaa waraysi rag saaxiibo ah oo isku boholyoobay oo waqti kala maqnaa oo runtii khadka ka wada hadli jiray oo kadibna isku yimid. Maalintii Bashiir aan aniga waraysiga koowaad aan ka qaadayay, run ahaantii markii aan waraysiga dhameeyey kadib Bashiir waa isgacan qaadnay, waa is salaanay. Kabacdi taleefano badan ay igu soo dhacay. Waxaa laygu yidhi waa salaantay ninkii cudurka qabayaad salaantay, ma isbaarta? Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ah oo aan la yaabo, waa salaan keliya aan Bashiir salaam. Marka walaalayaal, mar kale idinkugu celinayaa, barnaamijkan waa muhiim, dad badan oo aamusan baan u hadlaynaa.
Oo xanuunka la nool, oo cuqdadaysan, oo dhibaataysan, oo walwalsan, oo walaacsan, oo masaajidka hadday galaan xataa mararka qaarkiis ay isdhahaan ku carar, oo muxuu ahaa mararka qaarkiis odayaasha iyo maaragtay ay maqlaan dad iyadoo lagu sheekeysanayo laleeyahay cudurkii baa faafay, dad baa dadkaas in la dilay mudan yihiin, wax noocaas oo kale ah. Marka dadkaas ha la soo dhaweeyo, guryaha ha laga kiraysto, iskuullada caruurtooda ha loo daayo, meelaha ay marayaan shaaha iyo meheradaha ay fadhiisanayaan yaan lagu faquuqin. Bashiiroo kale ayaa ka mid ah oo wanaagsan baa ka buuxa dadkaas. Haddii fidnada dadkaas la fidneeyo ama la fogeeyo, waxay noqonaysaa in ay ku dhiiradaan oo ay xoogga saaraan sidii ay ayagana cudurkan kusii faafin lahaayeen.
Aad iyo aad.
Ciday doonaan ay guursanayaan. Gabar hadday tahay waxay guursanaysaa maaragtay ninkii ay ka hesho. Nin hadduu yahay naagtuu ka helo guursanaya ama gabadhuu ka helo guursanaya. Taasina waxay faafinaysaa cudurkii. Marka sababta aan muuqaaladan u badinayno oo barnaamijkan aan u badinayno waxa weeye in aynu qayb ka noqono wacyigelinta, Bashiirna aynu saacidno. Walaalkay TikTok baa u furan, Bashiir Cawad baa kugu qoran, sooma?
Ha, Bashiir Cawad baa TikTok igu qoran. Waxaa jira YouTube-na waa soo socdaa.
Bashiir YouTube buu furan doonaa insha Allah tacaala oo Bashiir Cawad ku qoran. Facebook page buu furan doonaa oo Bashiir Cawad ku qoran insha Allah. Subscribe baan lihi jiray.
Ha, ha, ha.
Subscribe iyo followga iyo like-ta loo saaro. TikTok maxaa kugu qoran?
Bashiir Cawad.
Bashiir Cawad baa ugu qoran. Booqo, like garee, follow garee, la soco ninkan.
Masha Allah.
Taageera, aan dhiirigelino insha Allahu tacaala. Hadda 37,000 oo qof miyaa at least buu sii maraya?
32,000 buu hadda.
32,000 buu hadda marayaa. Anugu hadda TikTokgeyga waa 4,000, adigana waxaa maraysaa 37,000. Aad baan kugu Aad baan kugu hambalyanaya.
Wallahi mar dhaweyd baana furay baan.
Waxaa jira dumar badan iyo rag badan oo khadka usoo gala Bashiir oo TikToka habeenkii markuu hadlayo, lifeka uu soo galo, wacyigelinta u wado, la wada wacyigelinta dhiirigeliya. Dadkaasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaya oo ammaanaya. Aad baa umahadsantihiin baan leeyahay. Bashiir saaxiib gacliye, Khayr badanaan isku ognahay insha Allah.
Waa mahadsan.
Kambaalaan isla joognaa. Intaan isla joogno waa sarkeennaa.
Aad baa mahadsantahay.
Walaalahay, idinkana waraysiga waa idinku dheereenay.
Kulligiin waa salaamaya.
Ha, waraysiga waa idinku dheereenay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii khadaf yar ama waxyaabo yar oo aad dhibsateen uu ku jiro waraysiga, raaligelina ka bixinayna insha Allah tacaala. Raali hala ahaado.
Hataa Somaliland had waxaan soo qaaday waa jeclahay. Waa Ilaahay ha laga boqo. Wallahi waa jeclaya, billahi taala, calooshooda maxay tahay saafi. Marka alxamdulillah, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum.